Marka anigu horta caam ahaan waxaan ka raaligelinayaa dadka Soomaaliyeed hadalka uu magaalada madaxeeda Garowe uu ka yiri. Waxaan ka raaligelinayaa wuxuu uga jeeday beesha Hawiye, dad aan istaahilin baan ugu helinay oo xukunkii Soomaaliya u dhiibnay. Hadalkaas waa hadal Soomaalida gaf ku ah, waa hadal beesha Hawiye gaf ku ah. Lamana oran kara ma istaahili karaan. Waxaa la oran karaa beesha Hawiye dadkii ugu macquulsanaa oo Soomaaliya soo xukumay ayay ka mid ahaayeen. Cabdullaahi Ciise ayaa ka mid ah oo SWL maaragtay soo hogaamiyey xilligii daakhiliga, maaragtay qayb weyn ku lahaa oo wasiir noqday ra'iisul wasaarihii daakhiliga oo magac iyo ammaan iyo sharaf ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne Aadan Cadde oo giddii Soomaalida meel walba joogto la isla saacsan yahay inuu oday ama madaxweyne Soomaaliyeed oon cidna ama qabiil gaara ama Soomaali aan godob ka gelin ahaa. Marka inuu yiraahdo ma istaahilaan Hawiye in xukun ay qabtaan, anigu hadalkiisa ka raaligelin maayo, laakiin goobta uu ka yiri baan beesha Hawiye ka raaligelinaya, maadaama magaala madaxdii Daaroodka ay tahay ama Hartiga ay tahay. Wallaahi horta magaca qofku uusan lahayn oo la isticmaalo horta waa dembi. Waayo waxaana feega ama maaragtay musayifka loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta Soomaalida dhaqankeeda marka la yidhaahdo magacyada way kala lahaan jirtay. Boqorka dad baa la bixi jiray. Matal hadda boqor marka la yidhaahdo oo kale beelaha Daaroodka, khaasatan beerahaas beelaha waqooyi bari ayaa boqor khaas ku ahaa.
Majeerteenka ka wadaa?
Majeerteenka ahaa. Boqor Daaroodna wuu ahaa, laakiin khaasatan marka la yidhaahdo Daaroodka magacyo kale, garaad iyo ugaas iyo waxaas ayay u badnaayeen, laakiin boqor marka la yidhaahdo Daaroodka kale iyo Soomaalidu cid kale oo boqor la bixi jirtay ma jirin. Waa lagu ixtiraami jiray magac gaara oo la yaqaan oo ama boqor Daarood ah ama boqor Soomaaliyeed u ahaa. Marka si musayifa in loo qaato horta waa dulmi. Waxaa la ogyahay Boqor Buur Madow, boqorkan qabiilo uma dooran, gruub kalena uma dooran, isaga unbaa maaragtay iska aliftay. Waan xusuustaa markii uu magacan soo baxayey boqorkii Libiya, ninkii loolan jiray madaxweyne Libiya, Boqor Khadaafi.
Mucamar Alkhadaafi.
Mucamar Alkhadaafi ayaa wuxuu la baxay boqorka Africa, boqorka Africa. Kharash badan iyo hawl badan waa ka baxday. Boqor Buurmadow marka halkaasuu tegey, sidaasuu marka asana wuxuu soo aliftay inuu yihahdo boqorka Soomaalida ayaan ahay. Marka laakiin waxaa nasiib darraa ah dadkii waxyaaba aan jirin, isaga keliya maahan, magacyo badan baa la hirgelinayaa. Boqor hebel boqor baa leeyahay, waxaa leeyahay suldaan hebel, waxaa lagu leeyahay ugaas Jaamac, waxaa lagu leeyahay doctor hebel, waxaa lagu leeyahay professor hebel. Waxaasoo dhan wax jira ma ahan. Marka Soomaalida waxaan runtii u sheegi lahaa qofka wax uusan ahayn in aan laga dhigin. Qofka hadhow asiga sidaba isku qaadanaya, lagamana fushin karo. Qofkan boqor orana waa la dagaalamaya. Marka horta taas intaasaan ka leeyahay. Tan kale iyo imaatinkiisa laba weji ayaan u dhigi karaa. Midda koowaad waxaan isleeyahay horta inuu yimaado xaaraan bay ahayd. Puntland inuu Puntland oo Garowe yimaado xaaraan bay ahayd.
Sabab?
Sababtu waxaa waaye gaf weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Daarood iyo beesha Harti iyo beesha maaragtay Dhulbaanta, khaasatan garaadkii caamka ahaa oo Garaad Jaamac uu u geystay ayaa jiray. Runtii waa laga gaabsaday, waxaa la yidhi ninkaa in loo jawaabo ma mudna ama ma istaahilo, laakiin waxay ahayd wax dadka oo dhan Soomaalidu ay og tahay, kuna jira hadda maaragtay miidiyaha. War hadda cadna waa ahayd. Asana raaligelin iyo godob kama bixin, qabiilkiisuna kama bixin. Gobolka u yimidna waa gobol Daarood, waa gobol Harti. Horta taas aslanba horta inuu yimaado ma ay ahayn. Waxaan kaloo runtii u mahadcelinayaa ismadii maaragtay gobolka Nugaali iyo dadka jooga oo aan ayaga laftooda protocol aan kusoo dhaweyn arkayan inuusan protocol ama boqortooyo ama oday lagu soo dhaweyn inay lahayn. Marka inayn maaragtay imaan oo u arkeen ninkaas inuusan istaahilin soo dhaweyntaas ama mudnaantaas, waa uga mahadcelinayaa. Hadalkan uu yidhi runtii hadal qabtay ma ahayn. Waxaana isdiidaya qofku wuxuu sheeganayo iyo wuxuu maaragtay ku hadlayo. Hadda kahor waxaan ogaa halkaan hadda maxay ahayd adigu xilli hadda 2 sano 3 sano kahor xilligii Xasan Sheekh doorashadiisii ayuu yimid. Dadkan koonfurta aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen, xinba ha uga jeedeene. Markuu noqdayna haraatiduu ku dhuftay ya waa la ogaa. Mar labaadna hadda wuu soo celiyey. Marka anigu horta caam ahaan waxaan ka raaligelinayaa dadka Soomaaliyeed hadalka uu magaalada madaxeeda Garowe uu ka yiri. Waxaan ka raaligelinayaa wuxuu uga jeeday beesha Hawiye, Dad aan istaahilin baan ugu helinay oo xukunkii Soomaaliya u dhiibnay. Hadalkaas waa hadal Soomaalida gaf ku ah, waa hadal beesha Hawiye gaf ku ah. Lamana oran kara ma istaahili karaan. Waxaa la oran karaa beesha Hawiye dadkii ugu macquulsanaa oo Soomaaliya soo xukumay ayay ka mid ahaayeen. Cabdullaahi Ciise ayaa ka mid ah oo SWL maaragtay soo hogaamiyey xilligii daakhiliga, maaragtay qayb weyn ku lahaa oo wasiir noqday, ra'iisul wasaarihii daakhiliga oo magac iyo ammaan iyo sharaf ku lahaa. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne Aadan Cadde oo giddi Soomaalida meel walba joogto la isla saacsan yahay inuu oday ama madaxweyne Soomaaliyeed oon cidna ama qabiil gaara ama Soomaali aan godob ka gelin ahaa. Marka inuu yiraahdo ma istaahilaan Hawiye in xukun ay qabtaan, anigu hadalkiisa ka raaligelin maayo, laakiin goobta uu ka yiri baan beesha Hawiye ka raaligelinaya, maadaama magaala madaxdii Daaroodka ay tahay ama Hartiga ay tahay.
Waaya, hadalkiisa waxaa kaloo ku jirtay inuu yidhi annaga iyo ree abtiyaashay, oo dabcan uu beeshaada ula jeedo, aan iskaashano. Horey waa ula shaqeyna buu dhahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdullaahi Yuusuf. Arrintaas lafteeda ma sax bay ahayd inuu sidaa yidhaahdo, mise kula tahay in labada beelood hadda inay iskaashadaanoo ay dowladnimada Soomaaliya la wareegi karaan?
Bismillah. Horta aniga taariikhdii marka laga hadlayo Cabdirashiid iyo iskaashigii Cigaal, dee madaxweynu ahaa Cabdirashiid, Cigaalla isagaa maaragtay ra'iisul wasaare ka dhigay. Dabcan waa dhici kartaa in ay jireen heshiis ama compromise ay inay maaragtay iskaashadaan, Isbahays inay sameeyaan way dhici kartaa.
Isbahays.
Cigaalla nin oday ahoo qalqaalo badan oo runtii mas'uul u ahaa, laakiin anigu markaan waan yaraa oo siyaasadda xilligaas ma runtii Ma kafaalayn karo, laakiin mana xumayn oo way jirtay oo runtii dee dowladda waa la wada dhistay, wayna ku ammaanaayeen raggaas.
Kalama socon.
Cigaal mar badan ba oo ka mahad sheegtaa ama uu yacni uu aad iyo aad usoo dhaweeyaa, abaal buu hayay. Tan kale oo Cabdullaahi Yuusuf iyo maaragtay xilligii Imbagati, anigu waan joogay xilligaas. Waxaan tegay meesha anoo xildhibaan Carto ka mid ah, laakiin markii dambe Imbagati xildhibaanadii kusoo baxay ma ka mid ahayn. Laakiin waxaan ogahay inaan beesha hadda uu sheegayo oo kulib sheeganayo Cabdullaahi cod ayan siin saddex nin oo Buubaa ku jiro, markii dambena wasiirka arrimaha dibadda noqday ayaa codka siiyey. Annaga 80% hadda Farmaajo ugu dambeeyey oo juhdi badan geliyey oo rag badan oo hadda siyaasadda ku jiray sida Guuleed oo kale iyo maaragtay watay. Waxaa la sheegaa ninka ugu codka badan Daarood Isaaq uu siiyey inay ahay. Marka shan cod ayuu Farmaajona ka helay baa layahay. Marka Deni hadda waan isleeyahay hadda waxyaabahan wuxuu uga jeedayaa ama hor taagaya inuu ku kasbado maaragtay xildhibaanada Isaaq, laakiin waxaan isleeyahay dhanka kale ama Dhulbahanta intuu beerdaraynayo ama Daaroodka kale intuu beerdaraynayo iyo intuu xagga uu ka filayo, waxaan isleeyahay wuusan fahmin taas Daaroodka u faa'iido badnayd.
Waaya, sidaa sheegtay Boqor Buurmadow hadda ka horna beesha Xamar degta hadal buu ku duray. Haddana shalay sidaa sheegtay hadalkii uu Garowe ka yiri iyagoo ula jeeday. Maxay kula tahay ujeedka ama danta uu ka leeyahay inuu beeshaasi mar walba wax ka sheego?
Wallaahi ninkaas waa dulaal waaye. Marka hadda dulaalnimadiisu waxay la gashay inuu Dani intaas maaragtay uu ku beer laxabsado ama uu kusoo jiito, laakiin dembiga uu galayo iyo waxa uu ka helayo ayaa waxay ka weyn tahay maaragtay waxa uu helayo.
Dembigu galaya ka weynaa leedahay.
Ha, dembiga uu galayaa ka weyn, ha.
Waay, ugu dambeyntii hadda waxaa muuqata maalmihii lasoo dhaafay in ACC iyo Puntland ay aada usii kala fogaanayaan. Dabcan waana laba deegaan oo deris ah oo dad isku dada ay degan yihiin. Arrintan odayaashiina maxaa idin kala gudboon?
Bismillah, alxamdulillah. Runtii waxa weeye lama oran karo horta way sii kala fogaanayaan. Horta laba nadariyadood ama laba aragtiyood baan u kala qaadaynaa. Mid waa nadariyad qabiil iyo shacbi ah. Kaas waxaan isleeyahay midnimadiisa iyo aragtidiisa iyo isku duubnaantiisa waxa maaragtay liicin karaa ma jiraan. Aakhirna ayada unbay ku shubanaysaa. Barnaamijkan siyaasiga horta weli haddeer ilaa xad laiskulama bareerin oo Puntland oo Firdhiye wax ka sheegaysa oo bannaan taaganna lama hayo. Khaatumo sideed Khaatumo oo Bannaan taagan oo Puntland wax ka sheegaysana lama hayo.
Laakiin siyaasadda
Laakiin neef maaragtay soo baxaysa oo qarsoon oo dad badan ay isleeyihiin amay bahashaan qaraxdaa baa jirta. Ayana waxaan isleeyahay hadda marka waayo aragnimada iyo bisaylka iyo Puntland laga eego ismadeeda iyo dhaqankeeda iyo waxaan isleeyahay waa arrin aan lafteeda hadday sooba baxdo arrin aan saameyn weyn yeelan karin baan isleeyahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.